Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Kadib wadahadallo laba dharaarood qaatay oo ceelka Dooxa ee dalka Qatar ku dhex maray madaxda ururka geylamayaasha Bariga Dhexe, ayay ku dhawaaqeen cidda bedeli doonta hogaamiyahoodii Ismaaciil Haniya oo kaladhigii hore lagu gaban waray dalka Iiraan. Waxa ay geylamayaashu isla guddoonsadeen inuu ninka magaciisa layidhi Yaxya Sinwaar uu noqdo hoggaanka laxooska ah ee jegadiisa buuxin doona ninkii ay ku goblabeen ee laga adeegtay. Ninkan ayaa teeriya gugii 2017 soo ahaa hogaamiyaha geelamayaasha Bariga Dhexe ee gudaha Suryo Cururuqo, isagoo xilligana noqon doona xubinta hogaamin doonta garabka siyaasadda ee ururkaasi. Ragga ugu sarreeya geelamayaasha la loodin waayey ayaa si wada jira ugu codeeyey Yaxya Sinwaar oo ay aad uga goojiyaan duulka wareemata la yidhi, sida uu idaacadda Faranji ee BBC u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ururkaasi. Wuxuu sarkaalkani iftiimiyey in golaha fulinta ee ururkaasi uu si wada jira gacanta ugu taagay Yaxya Sinwaar oo uu ku seebiyey mid fariin cad u dawinaysa dooxatada. Waxa ay toogteen, buu yidhi, nin dabacsan oo ka shaqeeya dhinacyada isu soo dhowaanshaha ama kaniibgaadhista wixii xal loo arko. Hase ahaatee, waxa ay iminka wixii ka dambeeya wareematada is arki doonaan hoggaanka ciidamada qalabka sida ee geelamayaasha Bariga Dhexe. Soo xulitaanka xubinta sare ayaa ku soo beegmasa xili ay cirka isku sii shareerayso beleda ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo ay xukuumadda kacaanka Iiraan iyo weliba jaalayaasheedu ku toodhoodeen inay u aargudi doonaan halgamaagii Ismaaciil Haniya oo ay ku eedaysay xukuumadda Netanyahu la isaga soo dhigay. Waxa uu sheegay sarkaal u hadlay geelamayaasha Bariga Dhexe in la kala doortay Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Xasan Darwiish oo lagu sifeeyo inuu yahay nimaan muuqan oo u taliya guddida guud ee wadatashiga ururkaasi, kuwaasoo soo saara siyaasadda ay ku howlgalaan geelamayaasha Bariga Dhexe. Ka horgeeridda Ismaaciil Haniya, waxa ay duulka reer Bogox iyo waxay cega ku xaadhan u arkayeen inuu yahay xubin wax ku oola oo hagta siyaasadda ururkan marka loo eego xubnaha kale ee ka midka ururkaasi. Isaguna xildhibaan Tima Cadde oo ka mid a mudanayaasha aqalka sare ugu jira beelaha Dhulmahante oo ka hadlay meedal ka dhacday ceelka Camara, taasoo ay isugu qoolaameen siyaasiyiinta qoominaya maamul loo sameeyo beelaha Warsangeli, ayaa sheegay hadal afka weyn. Waxa uu gaballa ka caddeeyey inaanay beelaha Dhulbahante gaar isu taagi karin oo beelaha Warsangeli maamul gaara noqon karin. Wuxuu tilmaamay inuu hadal caataliid yahay oo la iska ilaawo ama la iska gundhiyo Khaatumo iyo Maakhir ayaa maamul noqon doonaa.
Hadal caato waa liid. Maakhirna gooni isuma taagi karto, Khaatuna gooni isuma taagi karto.
Wuxuu bitiyey in markii la yagleelay maamulka Puntland ay wax ka samaysteen reeraha Dhulbaante, Warsangeli iyo Majeerteen. Wuxuu biniixiyey in deegaamada oosha Dhulbaante ay Somaliland iska kala riday gugii 2007, tiyo ay ahayd in wixii loo samaystay maamulka Puntland lagu waday ama wax la isugu darsaday ay iska ahayd in la iska miskaansado dhinacyada dhaqaalaha, gaashaandhigga iyo horumarka.
Waxa wax la isugu darsanayna waxay in horumarkana la wadaago, dhaqaalaha la wadaago, difaacan la wadaago.
Wuxuu isdul taagay inay Puntland reero ku badhaadheen oo ku lusheen oo ku liibaaneen oo ku calicigaaleen oo ku tanaadeen oo ku dhaqdeen oo ku dhigteen oo ku dhowrteen oo ku dhal korsadeen oo ay ku dabyo reer keeneen, islamarkaana ay suxullada ka leefeen badhaadhe iyo barwaaqo. Wuxuu sheegay intaa beddelkeedana duulka Dhulbaante la yidhi ay aasaaskii Puntland ku balanbaleen oo ku bayhoofeen oo ku baaba'een oo ku bakhtiyeen oo ku baadeen oo ku bililha waayeen oo ku bahwaayeen, isla jeerkaasna ay lalansadeen gorofta caydheed haddii laga tegi waayena loo soo doolaala tegay oo ay Somaliland hadda teerisay.
Puntland waa lagu liibaanay, dadna waa ku duloobeen marka runta laga hadlayo.
Xildhibaan Timacadde ayaa gabale ka caddeeyay in beelaha Dhulbaante oo aan weligood la gumaysan ay Somaliland u noqdeen midiidin iyo duud xamaal, kuwaasoo kabaha afka ku soo qaaday islamarkaana shaqaale u noqday Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo intaa ku sii biiriyey inaan weligood tuurta laga raran maadaama oo uu ilowsan yahay ama isdiisiinayo kabaqaadkii beesheedu u ahayd ninkii wadaadka sheegan jiray ee la odhan jirayna Cabdalla Xasan, kaasoo ciidamo ka dhigtay Gabooyeeley iyo yey caydh la tuyoonaysa ah, kuwaasoo reeraha ku qamaami jiray si ay xoolahooda nolosha ugu cunaan.
Leanno dad aan weligood la gumaysan baa la gumaystay.
Wuxuu soo jeediyey xildhibaan Timacadde inay lagama marmaan tahay inay midoobaan oo mase noqdaan oo mataanoobaan oo maamul isugu yimaadaan oo dowlad dhistaan, maadaama maamulkii cantadabka ah ee bariga gobolka Sool uu gaadhi kari waayo hal gobol iyo barsi loo aqoonsado.
Waxaa lagama maarmaan ah inay midoobaan, maamul wada samaystaan ay wada leeyihiin.
Arrintan ayaa soo duduucday inay beerihii Dhulbaantay isku qaadaan suldaanka guud ee hoosha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, kaasoo ay ka tuugayaan laba arrimood oo kale ah inuu ku soo biiro maamulka Khaatumo iyo inuu xidho dhabaha isku xidha Somaliland iyo Puntland, kaasoo dhex qaada deegaamada Badhan iyo Dhahar. Qorshahan ayay beelaha Dhulbaantay ugu toogahayaan in lagaga hortago isu socodka ganacsi ee isaga kala gooshaya gobolka Sanaag, taasoo uu ina Garaad Cali uga gol leeyahay in haddiiba Laascaano soo xidhantay, tanna looga baahan yahay in afka ooda laga saaro si wax loo wada qabo. Ugu dambayntii, xildhibaan Timacadde oo sii qawqabaya ayaa sheegay in midnimadii Warsangeli iyo Dhulbaante lagaga hortegi doono deegaamada ay Somaliland saartay habta ama lagu muransan yahay, si loo helo dhul Soomaaliyeed oo waxbarasho iyo caafimaad hela.
Waxaa loo baahan yahay in maabka Somaliland aynu ku qoran nahay ee dispute-ka aynu ka nahay aynu mid cusub u bedelno oo Soomaali leedahay.
Dhinaca kale, wararka ka soo baxaya Garoowe ayaa sheegaya in si weyn isu diidan yihiin garaadada beelaha Dhulbaanta iyo maamulka Puntland, taasoo uu sheegay madaxweyne Deni inay Puntland u baahnayn buuq iyo qaylo, Itoobiya nacayb, tagagsi, maangayr, laalis iyo qarin laga cuno oo jilaalka lagaga baxo. Wuxuu tibaaxay in Puntland dhaaftay badownimadii, xidhxidhnaantii iyo weliba adadaygii iyo weliba Itoobiya nacaybkii, taasoo uu sheegay inay biyo dhigeen ninka magaciisa la yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali ee iminkana la baxay Hebelkey Kaarshe. Wuxuu sheegay inay Somaliland iyo Puntland gacmaha isqabsan doonaan oo iskaashan doonaan oo wada duuli doonaan oo ay wax wada qabi doonaan haddii ay ka wadi waayaan. Isaguna ninka lagu magacaabo Garaad Cabdikariin oo ka mid ah reerka Dhulbaante ayaa ka cadhooday hadalkii runta ku fadhiyey ee uu ku tiraabay xildhibaan Timacadde, kaasoo isla soo galuubay inaanay maamul noqon karin beelaha Dhulbaante, gaar ahaana waxa ay ka matuuleen bariga Laascaanood. Waxa uu ku celceliyey beentii iyo brobagandadii ay ku soo caanamaaleen beelaha Dhulbaante ee daaranayd inay dowlad yihiin oo qurbujoog dhaqaale siisa dambaabaan, islamarkaana ay leeyihiin ciidamo awood leh.
Hidin haddii ma noqon kartaa, waxba ma noqon kartaan, waxba ma noqon kartaan. Si cad inuu yidhahdo waa arrin nasiib daraa, wax kastana way ka xunta. Waxaan rabaa dadka reer Khaatumo inaan u sheego.
Waxa uu ku eedeeyey xildhibaan Timacadde inuu yahay nin aan waxba la joogin oo uu ku adeegto xogxigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Wuxuu sheegay in isaga iyo Hebelkay Firdhiya uu Saalax ka qarad socday oo xataa magacooda iyo milkahooda ka gaabsaday, maadaama uu Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ku yidhi labadan oday anigaa ku matela siyaasadda gobollada Somaliland. Ninkan oo ay foolkiisa ka muuqatay cadho iyo dhirib uu qarsan kari waayey ayaa tibaaxay inuu xildhibaan Timacadde dafiray oo dalow ka tuuray wixii ay yabyabaayeen, taasoo uu muujiyey kaadicasadeeda ama waxay la joogaan.
Hadalkaa uu isticmaalay sanatarka ee uu yidhi ma noqon kartaan maamul goboleed, ee uu yidhi meel isma taagi kartaan, cidda uu sheegayay iyo khaatimada uu sheegayay, tii aad dhisateen, aad u soo dhiigbaxdeen, tan laba tirsanaysaa, tan meel markaa, tan ciidan kale, tan shuruucda iyo dowladda leh inayan ahayn.
Wuxuu tilmaamay in looga fadhiyey xildhibaan Timacadde inuu afkiisa laba liiro saarto oo aanu soo bandhigin hadhaaga beelaha Dhulbaante oo markii hore wax la moodayey. Wuxuu sheegay inuu xildhibaan Timacadde soo bandhigay inay futadoodu ka muuqato Buuhoodle, maadaama oo aanu ka warwareegin deegaamada beeshoodu tahay dhul laysku haysto oo lagu muransan yahay, isla jeerkaasna ay kala jiidanayaan Somaliland iyo Puntland. Waxa uu garaadkan dabakeerayga ahi arrintaa uga wareegay inaanay beelaha Warsangeli waxba ku biirin karin maamulkooda bariga gobolka Sool, maadaama oo aanay haysan wax ciidan ah oo la sheegi karo. Wuxuu sheegay inay beelaha Warsangeli iska yihiin maata caanale iyo sacaboori aan meel la haysan oo markii la doono laga adeegan karo, kuwaasoo aan u dhigmin oo u qalmin in lasoo barbar taago maamulka cankamudka ah ee bariga gobolka Sool. Ninkan oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baanay inaanay cidina waxba ka qaadi karin oo ay Somaliland hadhcad iska dhiciyeen, islamarkaana loo baahan yahay inaan la qaadan goboda iyo kama dambaysta xildhibaan Timacadde, hase yeeshee loo dhega nuglaado wararka beenta ee ay beelaha Dhulbahante la furiya foodleeyaan baraha bulshada. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya cabuudha madaxtooyada ee Somaliland ayaa sheegaya inuu dhowaan socdaal isugu jira saqaafayn, saamin, hilaadin, targaaf, daantoog, horseed tag, guridayasho iyo wax la mid ah uu ugu ambabixi doono madaxweyne Biixi gobollada bariga Somaliland ee Togdheer, Daadmadheedh, Saraar, Sool, Sanaag, kuwaasoo isugu jira dullo, hooso, araro, sararo, sabaro, carisyo, daadad iyo weliba wixii laga wadi waayo. Waxaa la sheegayaa inuu agahaasi madaxweyne Biixi ku baali qaadayn doono safarro kala duwan. Waxaa la tibaaxayaa inuu la kulmi doono odayada, dhallinyarada, haweenka, qaybaha bulshada ee kala duwan, maamulka dowladda, ciidamada, wadaadada, wabiinada, wahaabiyada, salaadiinta gurboodka iyo wixii raaca, iyadoo la filayo inuu soo bandhigo ama uu sheego waxa uu doonayo iyo weliba waxa uu damacsan yahay ama dareemayo. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu uga warrami doono ama uga jalbeeban doono wixii war jira ee wacaal jira ee winiiq jira ee weecad jira ee wadaahi jira ee wambaar jira ee wacdaro jira.
Waxaa la biniixinayaa inuu uga warrami doono isafgaradkii Etoobiya iyo weliba aqoonsigii Somaliland halka uu marayo. Waxaa la bidaalayaa inuu usoo bandhigi doono waxa la qabanayo ama hadda lagu dhaqaaqayo, sida dabkiisa dib loogu shidi lahaa xisbiga Kulmiye, isla jeerkaasna uuga dhex kici lahaa xisbiyada kale ologa ama eryanaya, sidoo kalena cagaagsanaya ama coominaya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu mari doono Madaxweyne Biixi jiidaha ciidamada ah, islamarkaana uu ula socod siin lahaa waxa ay damacsan yihiin maamulka xukuumaddiisu. Sida la sheegay, waxaa raacaya wasiiro taagle sida wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, wasiirka xanaanada xoolaha, kan biyaha iyo waraabka, wasiirka warka iyo dhuranka, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo weliba xubno kale. Ugu dambayntii, waxaa laga dareemayaa magaalo xeebada gobolka Saaxil ee Berbera u diyaargarowga iyo cafaariigsiga soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, maadaama oo ay tahay boqocadda ugu horreysa ee uu fooda gelin doono marka loo kabaylado boqolaha wafdiga madaxweynaha oo u muuqda jarmaada guud.